Saa-iilkan wuxuu leeyahay hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay lahayd caruur, laba wiil iyo laba gabdhood. Intay noolayd ayay guryihii u qaybisay, waxayna qaadisay wiil ka mida wiilasha carruurteedii. Hadday dhimatay, dhaxalkii wiilkii wax ma ku leeyahay mise waa siday u qadisay?
Dulmi bay gashay hooyadaas, waa qalad inay ku dhimato qaab qaldanoy wax u qaybisayna waa qalad. Waalidku intuu nool yahay bixinta uu ilmaha wax siinayo inuu cadaalad ka sameeyana waa laasim. Nabiga sal alla alay wasalam odaygii Bashiir ahaa, saxaabada ka mid ahaa, ayaa wiilka Nucmaan la yidhaahdo uu dhalay hooyadii ayaa waxay ku tidhi odaygii Bashiir ahaa, wiilkayga inaad wax weyn siisa mooyaane marnaba raalli noqon maayo. Markaasuu waxoogaa fiican siiyey. Waxay ku tidhi ilaa nebigu markhaati ka noqdo ood nebiga markhaati geliso haddana ma yeelayo. Odaygii waa tegay oo nebigu u tegay sal lla ly slam, wuxuu rasuul ilaahay ow wiilkayga Bashiir ah waxaas iyo waxaasaan siiyey, markhaati ka ahow. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, akulla waladika naxaltahu midla haada? Ilmahaaga oo dhan intaasoo kale ma siisay? Carruurtaada kale Bashiir intaad siisoo kale ma siisay? Maya buu yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, ilaahay ka baqa, carruurtiina cadaalad u sameeya, anigana jawr iyo dulmi markhaati kama noqda, ila dhaaf buu ku yidhi nebigu sal alla alay wasalam. Ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum, ilaahay ka baqa, carruurtiina cadaalad u sameeya. Marka nebigu waa diiday sal alla alay wasalam. Ilmahaaga laguma saleeyo xuquuqda ay leeyihiin, kanaan jeclahay iyo kanaan necbahay iyo kanaa baariya iyo kan laguma saleeyo. Waxa waa xuquuq ilaahay qaybiye waay. Inta uu waalidku nool yahay uusan dhimanin, xoolihiisa ilmaha wuu u qaybin karaa, laakiin asaaskee buu ku qaybinayaa? Asaaskii dhaxalkuu ku qaybinaya. Intuu nool yahay buuba kala siin karaa wixii, laakiin sidii isagoo dhintay oo kale say u dhaxli lahaayeen waa inuu dhaxalkaa wax ku saleeyo. Sax wey markaas ilmo walba marka xaqiisa siiyo. Haddii uu dhinto marka shareecaa qaybinaysa. Haddii intuu dulmi ku qaybiyey uu dhinto, markaana sida saxda ah qaybintiisii dulmiga ku salaysnayd ee carruurta uu qadiyey qaar ka mid ah qaybintaasi meeshaa laga saaraya, waa la burburinaya, xoolihii dib baa loo soo celinaya, kuwii la siiyey waa laga soo celinaya, si saxoo cadaalada markaa loo qaybinaya, shareecada u qaybinaysa. Sidaas daraaddeed ma jirto waalidku ilmo uu dhihi karayo waan qadiyey ama xoolahayga waxba kuma uu lahaa ama waan ka dardaarmay inaan waxba la siin, waxba kama jiro, maba la awooddaa isagaa waalidku. Marka waa dulmi. Weliba carruurta kale waxaan kula talin lahaa ee wax la siiyey, hooyadood waxaa laga yaabaa inay halkaa qodob qabriga ugu cadaaban tahay. Ilmaha ay qadisay baa laga yaabaa inay qabriga ugu cadaaban tahay. Saas daraaddeed inay waalidkood ka furtaan halis haysata waxay keenaysaa inay oggolaadaan in xoolihii laysku soo celiyo oo dhaxal saxa la dhaxlo. Iyagana saasaa dani ugu jirtaa, waalidkood iyo hooyadoodna saasay dani ugu jirtaa oo maanta qabriga ku jirta. Wallahu aclam.